Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal qeybtiisii toddobaad. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba abaalmarino kala duwan. Qofka halkan yimaada waxaa la weydiiyaa 21 su-aalood. Haddii uu garto, haddii uu ku guulaysto 10-ka u horeeya, waxa uu helaa lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 15-ka su-aalood oo u horeeya, waxa uu helayaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii uu ku guulaysto 20-ka su-aalood ee ugu horeeyana, waxa uu helayaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu ku guulaysto 21-ka su-aaloodba, waxa uu helayaa lacag gaadhaysa 3,000,000 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale hadiyado kale ayay bixisaa shirkadda Somtel. Kulanti habboon, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Aan u yeedho tartamaha koowaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Xamse Ibraahim Nuux. Xamse.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Xamse, kusoo dhawo barnaamijka. Sidaynu dadweynaha u xasuusino, waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee maalintii dhawada waktigu ka dhacay. Su-aasha koobaad ayay kuu taagneyd. Markaa halkii un baynu kasii qaadananaa haddii ay baydmo. Su-aashii koobaad ay maalintii ku taagneyd ayaynu kasii qaadananaa. Su-aasha koobaad ee barnaamijka: labadii nin ee nebiga, labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen, labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen: ba, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun; ta, Qaabiil iyo Haabiil; ja, Daa'uud iyo Nuux; xa, intaba. Su-aasha weliba waxaad isla su-aashaasay maalintii ku taagneyd, jawaabta inaad hor u haysaan filaya. Waa B oo ah calayhi salaatu. Ba baynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qofka dhinta waxa raacaa, qofka dhinta waxa raacaa: ba, hal shay; ta, laba shay; ja, saddex shay; xa, afar shay. Qofka dhinta waxa raacaa: ba, hal shay; ta, laba shay; ja, saddex shay; xa, afar shay. Qofka markuu ifka ka taga uu geeriyoodo, xabaasha waxa u raacaa ayaa layna weydiiyey. Waxaan ma ba oo hal shayaba, ma ta oo laba shayaba, ma ja oo ah saddex shayaba, ma xa oo afar shayaba?
Saddex waa saddex oo labaa soo noqon markaa, laakiin waxaan sii kala weynay karaa inay marka xabaasha gala tahay iyo marka la kaxeeyo xabaasha la geeyo qofka saddex baa
raaca, markaa labaa soo noqda, laakiin xabaasha hal baa la galo.
Su-aashu waxay tahay: qofka dhinta waxa raaca, qofka dhinta waxa raaca: ba, hal shay; ta, saddex shay; ja, saddex shay; xa, afar shay.
Jada, jada.
Oo saddex shay ah. Maxay kala yihiin baas leedahay dadweynaha u faa'iideyso?
Camalkiisa iyo camalkiisa iyo dadka iyo ubadkiisa iyo maalkiisa.
Iyo ubadkiisa iyo maalkiisa. Dad aan ubadkiisa ahayn mayaan raaci karin?
Ehelkiisa u jeeda.
Ehelkiisa.
Ah.
Markaa taasaad ku adkaysanaysaa?
Taas ku adkaysanaya.
Oo ja oo saddexa waad ku adkaysan?
Ah.
Xaq baad u leedahay dadweynaha kugu dhibo, xaq baad u leedahay laba kaa tuuro.
Taasaan ku Taasaan ku adkaysanaya.
Inaad ku adkaysatan xaq baad u leedahay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa, dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa: ba won, ta rand, ja kwacha, xa dollar.
Dalka Koonfur waxaa
Dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa, inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kuugu dhiibo, in
Waa ta'da su-aashaas filaya.
Waa ta. Waad hubtaa?
Aan u malayn, laakiin ma hubo, aan u malaynaya.
Waad u malayn. Miyaad ku adkaysanin? Ma laba kaa tura, ma dadweynaha kugu dhiibaa? Go-aankaaga kama dambaysta. Saaxiibayaal, waxaad naga caawisaan su-aashan. Waxay tahay lacagta dalka Koonfur Afrika. Waxa leeyahy dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa: ba won, ta rand, ja kwacha, xa dollar. Inteebaa le waa ba? Inteebaa le waa ta? Inteebaa le waa ja? Inteebaa le waa xa? Dadka intooda badani ta bay doorteen.
Taas waan dadweynaha ku raacna.
Haddayna khaldaanna?
Caadi, dhib malaha.
Dhib ma leh. Hadday lacagteena seejaan?
Caadi, waxba dhib malaha, waxba calool xumo maaha.
Caloolxumo ma haysid. Ta baynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Nibiriga sidkiisu waa, nibiriga sidkiisu waa: ba 265 maalmood, ta 2 sannadood, ja 365 maalmood, xa 6 bilood. Nibiriga sidkiisu waa: ba 265 maalmood, ta 2 sannadood, ja 365 maalmood, xa 6 bilood.
Waa ta'da.
Nibirigu intuu uurka ku sido
Waa Waa ta'da.
ilmihiisa. Waa ta, waa 2 sannadood. Waad hubtaa?
Saas ma horta nibirigu waa xayawaanka ugu weyn ee badda adduunka ugu weyn ee ugu caanaha badan laan filaya, marka labadaas sannadood.
Isagaa nibirigaa ugu caana badan. Geela miyuu ka caana badan yahay iyo lo'da iyo?
Waxaa uu ka caana badan yahay sida la sheegaa, saan ku maqlay.
Markaa ma miyaa la maalaa mise ubadkiisu baa jaqaa?
Ubadkiisaa jaqaan filaya, ma dee lama arkay, lama maalay. Waa sida la sheegaa.
Marka waa ta baa ti oo 2 sanadooda. Waa ta oo 2 sanadooda. Waad ku adkaysan?
Ku adkaysan.
Waad ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaysta.
2 sannadood. Jawaab dadweynaha nagu dhib su-aasha hadal.
Dadweynahan mar labaad ku noqonaa. Saaxiibayaal, mar kale ayaan idiin soo baahanay. Waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Waa su-aasha afraad. Nibiriga sidkiisu waa: ba 265 maalmood, ta 2 sannadood, ja 365 maalmood, xa 60 maalmood, 6 bilood. Inteebaa le waa ba oo ah 265 maalmood? Inteebaa le waa ta oo ah 2 sannadood? Inteebaa le waa ja oo ah 365 maalmood? Inteebaa le waa xa oo ah 6 bilood? Dadweynuhu waad la socotaan malaynayaa, Xamse, intooda badan horta iyagaa la garanaya, laakiin hal qof oo inankaasa inamada ugu daadaya wuxuu yidhi waxa weeye ba. Saddex qofna waxay yidhaahdeen waa ja oo ah 365 maalmood.
Ku raacna markaa ku sii
Su-aashan, saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Waa su-aasha afraad. Nibiriga sidkiisu waa, nibiriga sidkiisu waa: ba 265 maalmood, ta 2 sannadood, ja 365 maalmood, xa 6 bilood. Inteebaa le waa ba oo ah 265 maalmood? Si fiican u eg. Inteebaa le waa ta oo ah 2 sannadood? Inteebaa le waa ja oo ah 365 maalmood? Inteebaa le xa oo ah 66 bilood?
Waxaan filayaa dadku inay ku raaceen inay tahay ja oo ah 365 maalmood. Inaad ku raacdo, inaan laba kaa tuuro, in aad go-aan kala qaadato, intabaada xaq u leh. Laba ka tuura, laba ayaa kaa tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 2 sannadood iyo ja oo ah 365 maalmood.
Waa dadweynahan ku raacna toban iyo 365 maalmood.
Oo ja ah. Haddayna khaldaana?
Waa caadi, marka hore nasaxay, iminkana waa hadday nasaxaan iyo haddii qaldaan waa caadi.
Nasiibkeenu qaadana. Ja oo ah 365 maalmood, sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, su-aasha shanaad. Labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilayaa waxaa bilaabay. Labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilayaa waxaa bilaabay: ba Xamse, ta Quraysh, ja Abu Hurayra, xa Qubayd. Labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilayaa waxaa bilaabay: ba Xamse, ta Quraysh, ja Abu Hurayra, xa Qubayd.
Quraysh waa qabiilkii Carabta soo maha?
Maxaad u malayn?
Qabiilkaas ma Qurayshta waa taada markaa su'aashu jawaabtu.
Ta oo Quraysh. Halkan qabiil loogama jeedo.
Magac ba.
Magac baa looga jeeda. Aan ku caawiye.
Ya.
Aan ku caawiyo.
Okay.
Labada ragcadood ee uu tukado qofka dilay, labada ragcadood ee uu tukado qofka la dilayaa waxaa bilaabay: ba Xamse, ta Quraysh, ja Abu Hurayra, xa Qubayd. Marka afartaa ninkeebaa bilaabay qofka marka la dilayo, la qisaasayo, in la yidhaahdo laba ragcadood tuko?
Xadoo Xadoo Qubayda.
Xa oo Qubayd. Ma hubtaa?
Aan u malaynayaa.
Qubayd. Maxaad ugu malaysa? Ma asxaabi?
Qurayshka maan maqal ba isaga, laakiin saddexda kale waan maqlay, waa Abu Xamse iyo Abu Hureyre. Qubayd laftiisa maan maqal, laakiin kaasaan u malaynaya.
Kaasaad malayn. Maqaab xukun buu yareegaya?
Qubayd, Qubayd xilliga la garan maayo horta.
Maad ku adkaysan? Xa ayaynu wareegi doonaa oo ah Qubayd. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, su-aasha lixaad. Diiwaanka silsiladii Siinley waxa qoray. Diiwaanka silsiladii Siinley waxa qoray: ba Boobe Yuusuf Ducaale, ta Riiraash, ja Yuusuf Shaacir, xa Cabdulle Xaaji. Diiwaanka silsiladii Siinley waxa qoray: ba Boobe Yuusuf Ducaale, ta Riiraash, ja Yuusuf Shaacir, xa Cabdulle Xaaji.
Waxaa
Diiwaanka silsiladii Siinley. So silsiladii Siinley horta ma maqashay?
Waan maqlay, ha.
Ragga tiriyey yaa ka mid ahaa?
Hadraawiya ka mid ahaa silsilada dadka tiriyey.
Hadraawiya baa ka mid ahaa. Marka Sax, silsiladaasi buug baa laga sameeyey.
Gaariya.
Buuggaasaana la weydiiyey ciddii qortay ama qorihii qoray. Marka afartanaa la kee wey, adigu keebaad u malayn?
Boobe Yuusuf Ducaale, Yuusuf Shaacir baan filayaa.
Shaacir.
Raggaasoo wax meelahan ka dhegeysta iyagoo wax ka sheekeynaya.
Iyagoo waxay ka sheekeynayaan?
Oo iyagoo ka sheekeynaya tii horta Cambare iyo Yuusuf Shaacir ka sheekeeyayo. Markaa iyo Hurooyna isagoo.
Tana loogama dhawo waad leedahay.
Tana isagaa ugu dhow baan isleeyahay.
Markaa Siinleyna sidaa qoradaas leedahay.
Ha, isagaan filayaa.
Waad u malayn?
U maleeyaha.
Inaad laba kaa tuura xaq baad u leedahay. Dadweynuhu waa naga dhamaadeen, iyaga xaggooda eegi maysid. Inaad go-aankaaga kama dambaystaa qaadato, aad jaaniska aad dub u dhigato ama fursada aad dub u dhigato, inaad ku adkaysato.
Yuusuf Shaacir kaa ku daa.
Yuusuf Shaacir. Ja oo ah Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, guushu wax yar baa kaaga hadhay. Su-aasha toddobaad. Dalka Maleeshiya waxa uu xornimada qaatay. Dalka Maleeshiya waxa uu xornimada qaatay: Ba, sanadkii 1955-kii. Ta, sanadkii 1957-kii. Ja, sanadkii 1956-dii.
Waa
Xa, sanadkii 1950-kii.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa waa ta'da 57-kii.
57-kii.
1957-kii.
Dalka Maleeshiya waxa uu xornimada qaatay ba 1955-kii, ta 1957-kii, ja 1956-dii, xa 1950-kii. Waxaa tiri waa ta oo ah 1957-dii. Taarikhdaad ku dhigatay.
Ina waan saasaan meel ku yar arkaan filaya, waan laakiin ma sii xasuustinaya, saa ugu dhaweyd baan filaya.
Inay saa u dhoweyd.
Taa ku sii daa.
Somaliland xilli may xornimada qaadatay?
60kii bay qaato, tan gaari wada qaatay baan filaya, idna 57-kii ayadoo.
Markaa 3 sanay ka horreysay.
Ah.
Maleeshiya iminka maxaad ku xasuusataa?
Maleeshiya waa waddan ku yaala ka Aasiya weeyaan. Caasimadiisuna waa waxaan filaya inay ahayd Kuala Lumpur ba ahayd malaha.
Sax.
Kaa taa ku eeg.
Wax soo saarka Maleeshiya ee Soomaalida soo gaadha maxaad aragtaa had iyo goor?
Tiida.
Yani waxyaaba laga keenay halkan la keeno.
Kulli waa alaabaha maa filaya si weelka iyo waxaa malaha. Laakiin waxa soo gaaray leedahay maan arag weli iyada. Wadamada kale mooyaane tan weli waxay leedahay soo gaaray maan arag.
Maad arag.
Ah.
Ta ayaynu wareegi doonaa, soo go'aankaa kama dambaysta maaha. Ta ayaynu wareegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale. Meeriskan humaaga ku jira waa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale. Meeriskan humaaga ku jira waa: ba shareere, ta xus, ja ekeeye, xa silan sugan.
Waxa adoo silan sugana.
Xa oo ah silan sugan, maxaad ugu malaysa?
Waxaan ugu maleeyey
Go'aankaaga.
Waxa xadaa ku sii daa.
Xa miyaan ku sii daaya mise waad hubtaa?
Waan u maleynaya ku eeg.
Waad u malayn inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay.
Ah. Weli taas ku eeg.
Silan sugan. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale. Meeriskan humaaga ku jira waa: ba shareere, ta xus, ja ekeeye, xa sila sugan. Xa oo ah sila sugan baad ku adkaysan.
Ah.
Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysa. Xa ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad, guushii waxaa kaaga hadhay tan iyo mid kale intaad lacagta ku qaadan lahayd. Su-aasha sagaalaad. Berbere iyo Burco masaafada ay isu jiraan waa. Berbere iyo Burco masaafada ay isu jiraan waa: ba 220 kilomitir, ta 180 kilomitir, ja 130 kilomitir, xa 120 kilomitir.
Su-aasha waxaa waa biida.
Ba'da oo ah 220 kilomitir. Berbere iyo Burco masaafada isu jiraan waa: ba oo ah 220 kilomitir. Burco iyo Berbere weli ma u kala safarta?
Weligay xaggaa Hargeysa kama bixin.
Hargeysa ugamaad bixin xagga?
Ah.
Halleeye maad gaadhi midhaa?
Ah, xaggaa uma bixin. Ah.
Umaad bixinba? Oo xataa dow maad arag, oo xataa badii maad arag Berbera, oo xataa maad arag Sheikh, maad arag Burco?
Ha, ma arag, laakiin waan rajeynaya inaan mar soo eego oon booqdo mar.
Inaad mar soo booqdo. Xaggan galbeedka halkaad gaadhay?
Xaggan galbeedka waxaan gaaray ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa xaggaasna u dhaafay Itoobiyada.
Xamse, go'aankaaga kama dambaysta?
Ah. Taa biida ku eg.
Ba oo ah 220 kilomitir. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay.
Kale xagga dambe u dhigan taa labada taamad ku eeg biida.
Bada oo 220 kilomitir ah.
Ah.
Waxaad maraysaa meel aada u xasaasiya.
Ay, laba ka tuur hay.
Hal su-aal Haddaad su-aashaa geliso, su-aal kale unbaa jeeg in lagu qoro kaaga harsan.
Laba ka tuur.
Laba ayaan ka tuuraynaa. Sidaasi ayay ku baxdayba tii aad dooratay. Soo ma ogidin bil hore caraaba lahayd?
Haa, waan ogaaday inaan gelin hore kala goyn lahaa meesha.
Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 130 kilomitir iyo xa oo ah 120 kilomitir.
130 kaa ku eg.
130 kilomitir oo ah ja. Berbere iyo Burco intay isu jiraan?
Waa ja oo 130 ah.
Ja oo ah 130. Meed ku adkaysanay?
Ku adkaysanay.
Berbere iyo Burco masaafada isu jiraan waa ja oo ah 130. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ja oo 130 ah ku adkaysanaya.
Qaar saaxiibadaa waddadaa soo maraa ma jiraan?
Kolley way jiraan, laakiinse maan wareysan.
Maad wareysan. Somaliland guud ahaan intay badkeedu yahay ma taqaannaa?
Waa 37,000, waa isku weer baa 37,000 iyo waxbay hartahay oo isku weer waxbaa intii raacsan hubini.
37,000.
Inta lagu qiyaasaa.
Inta lagu qiyaaso. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ku adkaysanaya.
130 kilomitir. Berbere iyo Burco masaafada isu jiraan waa ja oo ah 130 kilomitir ayuu yidhi. Waynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, su'aashii ugu dambeysay ee guusha ama guuldarrada ee 10-ka hore ee lacagta lagu guranayo ee su'aalaha. Su'aasha 10aad: dhidiga deerada waxaa loo yaqaanaa, dhidiga deerada waxaa loo yaqaanaa: ba tingey, ta adeeri, ja masaal, xa golcas.
Waa ja'da.
Su'aasha 10aad: dhidiga deerada waxaa loo yaqaanaa: ba tingey, ta adeeri, ja masaal, xa golcas.
Waa ja'da su'aashaasi.
Oo masaala.
Masaala.
Deero weli maaragta?
Waan arkayo.
Ha.
Laakiin dee waa laba inaan waxaan marka imtixaamadan ku arkaan filaya waa sanadkii hore.
Haye.
Marka laba iyo dhidig waxay kala ahayn mooyo, horta labaan ku arkay meesha joogay.
Laba deero ayaad aragta?
Ah.
Haye.
Waa sakaaradii ka yar weyn tahay oo.
Sakaarada ka yar weyn tahay. Ay ku soo egiin.
Waa isku ogyihin, ha.
Haye.
Horta golcas taas waa nooc sakaarada ka mid ah iyado.
Golcas waa nooc sakaarada ka mid ah.
Adeeriguna wuxuu ahaa baan filaya.
Sakaarada maxaa kaloo ka mid ah? Biiq, yac, atoor.
Iyo Ha, iyo jiis iyo waxbay ahayd baan filaya malaha dhasheeduna.
Sax, biiq.
Biiq, ha.
Haye.
Adeeriduna wuxuu ahaa baan goodirkaan filaya malaaniyo. Markaa taa ja'daa ku eg.
Ja waa masaala. Dadweynihii way kaa dhamaadeen, inaan laba kaa tura way kaa dhamaatay. Su'aashii meeshii ugu halisaysnayd waad maraysaa. Go'aankaaga ugu dambeeya. Ka feker, ka feker, ka feker.
Waa ja'daasaan ku adkaysanaya.
Ja oo ah masaal. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Ku dhawaaq.
Ja'daasaan ku adkaysanaya.
Ja oo masaala. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Kii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah masaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad
Waxaad ku guulaystay lacag dhan 400,000 oo shilinka Somaliland oo shirkadda Somtel ay abaalmarin kuu siinayso. 10kii su'aaloodii ugu horreeyey ayaad ka jawaabtay. Xamse, waxaad ku guulaysatay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay, maadaama 10kii su'aaloodii ugu horreeyey ka jawaabto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay.
Aad baad mahadsantahay.
Lacagtaasi ama 10kaasi su'aalood ugu horreeyey waad ku guulaysatay. Lacagtaasi 400,000 shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Inaad sii wadanayso su'aalaha iyo inaad halkaa ku xidhanayso, labadaba xaq baad u leedahay.
Sii wadanayna insha
Waad sii wadanaysaa. Maxaad rajeyni?
Insha Allah guul baan rajeynayaa, sidii markii hore oo kale insha Allah.
Markaad halkan soo fadhiisanaysay guul waad ka rajeynaysa inaad ku guulaysanayso?
Aduu labadaba waan rajeynaya, laakiin se guul baan rajeynaya.
Su'aasha 11aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Su-aasha 11aad. Nebigii magiciisa kale la odhan jiray Israa'iil waxa uu ahaa. Nebigii magiciisa kale la odhan jiray Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Nebi Aadan calayhi salaam; ta, Nebi Shucayb calayhi salaam; ja, Nebi Yacquub calayhi salaam; xa, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Waa jo Yacquub calayhi salaam.
Ja waa Yacquub. Waad hubtaa?
Waan saasaan maqlaa.
Siirada waa isku wanaagsantihiin.
Adu culimada yar dhegeystaa, laakiin may iskuma wanaagsan.
Culimada yar dhegeystaa, maasha Allah. Nebigii magaciisa kale la odhan jiray Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Nebi Aadan calayhi salaam; ta, Nebi Shucayb calayhi salaam; ja, Nebi Yacquub calayhi salaam; xa, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Waa jo Yacquuba.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Ku adkeysanaya.
Waad hubtaa?
Ah.
Ja ayaynu wada eegi doonaa oo ah Nebi Yacquub. Sidaasi ayaanay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay, Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay: ba, Maka; ta, Dimishiq; ja, Madiina; xa, Kuufa.
Ba oo Maka ah.
Ba oo Maka. Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Ah.
Ba oo Maka.
Aad aad iyo aad.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ba oo ah Maka ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad. Heesta maanyada, heesta maanyada waxaa loogu heesaa: ba, colka; ta, ugaadha; ja, arooska; xa, libaaxa.
Heesta maanyada.
Heesta maanyada waxaa loogu heesaa: ba, colka; ta, ugaadha; ja, arooska; xa, libaaxa.
Arooskaan su-aashaas filay inay arooska tahay.
Arooska in loogu heeso. Weli aroos ma ka heesta?
Waan aduu may kama haysin, laakiinse waan
Waad ku dhawaatay.
Waan ku dhawaa, waan ka ciyaari gaar.
Waad ka ciyaari gaadhay, waad ka qayb gashay, laakiin aroos miyi buu ahaa mise magaalo?
Aduu laba miyii buu badnaa arooska ka qayb, magaalada waxba aroos kama qayb gelin.
Sax.
Kaa miyiga ah.
Markaa majaandheer baa laga tumayey mise tii la soo kicin jiray askariga wadatay?
Taale soo kicinaya, taale soo kicinaya, jafliya waxba laga ciyaarayo. Tan aroos xan galbeedka haydo. Horta jafle iyo waxbay caan ku yihiin iyo taale soo kiciyo kadiska.
Iyo taa lasoo kiciye kadiska. Marka adigu tii jaflada ma ka qayb gashay mise tii kadiska lasoo kicinayay?
Mid taasha nima aqoon midna kama qayb gelin, waan daawan jiro.
Waa dhegeysan jirtay, waa daawan jirtay.
Laakiin rag asxaabteeda ka mid ah ayaa ciyaari jiray labadaba, kadiska iyo jaflahaba.
Waxyaabaha ugu la yaabka badan le markaa arooska aad miyiga dhexdiisa ku arkaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aduu magaalada waxyaaba badan ku kala duwan yihiinoo. Jaflahana rag iyo dumar baa wada ciyaaro. Kadiskana waxa kolle inan baa lasoo kicinaya, kolle inan markaas heesaha waxay u qaadayaan sidii abwaankii iyo fanaankii sameeyo qaadayba kaleba. Qaar baad moodaa inay kasii cod ka cod macaan yihiinba.
Jirkaan waa loo garaacaya.
Jirkaan iyo waxna loo garaacayo Iyo durmaan iyo waxaa.
Durbaan. Waxaad tii dabeetana waa jaa arooska. Waad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysan.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Kaasaan ku adkaysan.
Waad ku adkaysanay? Dadweyne ma jiro inaan laba kaa turaano ma jiro. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Way naga dhamaatay.
Waad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysan marka.
Je oo aroosa waan wada eegnaa. Guushii labaad hadda laba kalaa kaaga xidha, kaaga harsan.
Waan ogahay.
Arooska.
Laakiin barbarka ka baxda waa bakay la qalin, laakiin taasaan ku eegna.
Ja oo arooska. Ja oo arooska ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ta oo ah ugaadha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guul kale ayaanu ku rajeynaynaa. Waxaad ku guuleysatay lacagtaasi 400,000 ee shilinka Somaliland.
Aad baad mahadsantahay Xasan Garaad iyo telefishinka Horn Cable iyo shirkadda Somtel baa idin mahad celinayaa. Halkaan kasii wada leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Qofka labaad ee maanta ka qayb qaadanaya ama tartamaha labaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya ayaan u yeedhayaa, waa Safa Abibakar Cabdilaahi. Safa Abibakar Cabdilaahi. Safa, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Magacaago saddexan, halka aad Hargeysa ka degan tahay, heerkaaga aqooneed iyo macluumaad kale haddii aad noogu darayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeye Safa Abubakar Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, kuuliyadda social work-ga, sanadkii koobaad weeyaan. Waxaan jeedaa yani sophomore baan ahay degree. Waxaan deganay xaafadda Kaljano.
Safa, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku faraxsanaya inaad barnaamijka kasoo qayb ka noqoto. Waxaad ogaataa aad maanka ku haysaa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, laba goorna laba lagaa tuuri doono. Haddii aad 10-ka su-aaloodii u horreeyay aad ku guuleysatay, waxaad helaysaa lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad 15-ka su-aaloodii ugu horreeyay ku guuleysatay, waxaad helaysaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii aad ku guuleysto 20-ka su-aaloodii horreeyay, waxaad helaysaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad su-aasha ugu dambeysa ku guuleysatidna, waxaad helaysaa halkaa milyan iyo shantaa boqol ayaa lagu labalaabayaa, waxaad helaysaa 3 milyan oo lacaga oo shilinka Somaliland. Waana ku bilaabaya su-aasha koobaad. Caruurta yaryar qofkii ugu horreeyey ee isagoo caruura nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ugu hor rumeeyey waxa uu ahaa: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cusmaan binu Cafaan; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Abubakar. Caruurta yaryar qofkii ugu yaraa ee isagoo caruura nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hor rumeeyey waxau ahaa: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cusmaan binu Cafaan; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Abubakar.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan ba oo ah Cali bin Abi Daalib.
Cali binu Abi Daalib waxa la waa qofkii ugu horreeyey ee isagoo caruurta, dhinaca caruurta, dhinaca ragga waaweyn Abubakr Sidiiq ayaa ugu horreeyey, laakiin dhinaca caruurta.
Ha, waa Cali bin Abi Daalib.
Su-aasha qayb baan kuu sheegaa miya intaas?
Mayda, Abubakar waa run qofkii ugu horeeyey rumeeya ee nebiga asxaabtiisa ka mid ahaa uguna dhowaa, laakiin dhanka caruurta waa Cali bin Abi Daalib.
Waa Cali bin Abi Daalib. Waad ku adkaysan?
Waan ku adkaysan.
Ba baynu wareegi doonaa oo ah Cali bin Abi Daalib. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aniga qudhaydaan kuu sameeyey, ma ogtahay, oo Abubakar mabaan eegin baynu meesha ku jiro mo. Markaa su-aashaas qayb ka mid ahna gacan ku siiye, soo maha?
Marka hore waan garanay.
Markii hore waad garanaysa waaya. Su-aasha labaad: faraskii ugu horreeyey ee uu nebigu Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray: ba, Abu Cayn; ta, Abu Sayf; ja, Daabad; xa, Sakaab ama Sakab.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Su-aashaa dadweynaha u dhiibanana. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin inaad barnaamijka qayb ka tihiinna. Mar walba waan idinka mahad celinaynaa. Su-aashan baanu doonaynaa inaad annaga iyo Safa naga wada caawisaan. Waa su-aasha labaad. Waxay odhanaysaa: faraskii ugu horreeyey ee nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray: ba, Abu Cayn; ta, Abu Sayf; ja, Daabad; xa, Sakab. Inteebaale markaa waa ba oo Abu Cayna? Inteebaale waa ba oo Abu Cayna? Inteebaale waa ta oo Abu Sayfa? Inteebaale waa ja oo ah Daabad ama Daabad? Inteebaale waa xa oo ah Sakab? Safa, u fiirso, dadweynaha inta badani waa xa bay nagu yidhaahdeen. Inaan ku raacno, inaan laba kaa tuuro, in aad mid kaaba doorato, go-aankaaga aad ka leexiso, intaba adaa xaq u leh.
Okay, waa si wanaagsan, waan ku raacaya.
Xa baad ku raacaysaa?
Xaa baan ku raacaya.
Waa Sakab. Haddayna khaldaan?
Way mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihin. Haddayna saxaanna?
Way mahadsan yihiin.
Labada jeerba.
Hadday lacagtii bayna dhaafiyeen, hadday say u mahadsan yihin. Go-aankaa ugu dambeeya.
Xa oo sakaba.
Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Dameeraha cidoodu waa, dameeraha cidoodu waa: ba cabaad, ta banaaxi, ja danaani, xa danan. Dameeraha cidoodu waa ba cabaad, ta banaaxi, ja danaani, xa danan.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa ba oo ah cabaad.
Ba oo cabaad, ba oo cabaad. Dameeraha cidoodu waa ba oo ah cabaad, ta oo ah banaaxi, ja oo ah danaani, xa oo ah danan.
Ja oo ah danaani.
Ja oo ah danaani. Tii hore maxaad uga walaada?
Marka hore codkoogan u malaynaya, laakiin imika taasaan ku adkaysanaya, ja oo ah danaani.
Ja oo ah danaani waad ku adkaysana. Dameer ciyaaya sooma maqlan?
Waa maqlay, haa.
Kuwan kale maxaad u malayna? Waa codadka ama dhawaaqa ay sameeyaan.
Walahi saa iskuguma sii fiicnayn dhanka xoolaha iyo, laakiin taasaan u malaynaya, ja oo ah danaani.
Ja oo ah danaani. Waynu wada eegnaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Safa, su-aasha afraad. Sidka riyuhu waa, sidka riyuhu waa: ba 115 habeen, ta 151 habeen, ja 515 habeen, xa 390 habeen. Sidka riyuhu waa ba 115 habeen, ta 151 habeen, ja 515 habeen, xa 390 habeen. Safa.
Waan ku maqlaya.
Dhinaca xoolaha saa isku tihiin? Ari weli ma raacda?
May.
Xoolaa weli maad raacin?
Haa.
Maca maqal ha ku ahaato. Miyi weli ma tagta?
May.
Maa tegin. Arigu imse qaybood buu ka kooban yahay intaad maqashay?
Arigu de wuxuu ka kooban yahay ida iyo riyo.
Ida iyo riyo. Ida iyo riyo. Markaa riyihii baa nala weydiiyey sidkooda, yacni intay uurka ku sidaan ilmahooda yar, neefkooda yar waa intee baa naliyi? Ma ba baa ah 115 habeen, ma ta oo ah 151 habeen, ma ja oo ah 515 habeen, ma xa oo ah 390 habeen? Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay. Inaad go-aankaaga ugu dambeeya, Safa.
Ja baa ku adkeysanaya, ah 515 habeen.
Ja waa 515 habeen. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysato xaq baad u leedahay.
Waan ku adkeysanaya.
515 habeen oo ja.
Ha.
Go-aankaaga ugu dambeeya, inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay in
Okay, laba ka mid a iga tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo haray ta oo ah 151 habeen iyo ja oo ah 515 habeen.
Okay, tayda waan ku adkeysanaya.
Taadii oo ah 515 habeen.
Ha.
515 habeen.
May.
515 habeen.
151 habeen. Taada.
151 habeen.
Ha.
Oo ta ah.
Haa.
Intee baad leedahay, yani tusaale ahaan geelu wuu u qaadaa?
Geelu de bini aadamka dhowr bilood buu ka badan yahay.
Dhowr bilood buu ka badan yahay.
Haa, waxaan soo badnay.
Marka Adhigu miyuu ka yaryahay mise uu ka badan yahay geela? Bini aadamku miyuu ka badan yahay baas leedahay mise uu ka yaryahay?
Wuu ka yaryahay baan isleeyahay.
Uu ka yaryahay baas leedahay.
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Ta oo ah 151 habeen.
Ta oo ah 151 habeen. Ta oo ah 151 habeen, go-aankaaga ugu dambeeya.
Ta oo ah 151 habeen.
Ta oo ah 151 habeen ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel halis baad ka soo baxday, Safa. Su-aasha shanaad: buugga La Dagaalanka Mashruuca Nuurka waxa qoray. Buugga La Dagaalanka Mashruuca Nuurka waxa qoray: ba Rashiid Garweyne, ta Imaam Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, ja Cabdalla Cumar Mansuur, xa Yuusuf Shaacir. Buugga La Dagaalanka Mashruuca Nuurka waxa qoray: ba Rashiid Gadhweyne, ta Imaam Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, ja Cabdalla Cumar Mansuur, xa Yuusuf Shaacir. Buuggaa weli ma aragta horta?
Waan maqlay laakiin man arag.
La Dagaalanka Mashruuca Nuurka. Waad maqashay laakiin?
Haa, waan maqlay.
Yaa isleeda way qoreen afartan nin halkaa ku yaalla? Safa.
Ja oo ah Cabdalla Cumar Mansuur.
Cabdalla Cumar Mansuur. Ja waa Cabdalla Cumar Mansuur.
Haa.
Ja waa Cabdalla Cumar Mansuur. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysato xaq baad u leedahay.
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga adigoo waktigana dhowraya.
Cabdalla Cumar Mansuur.
Cabdalla Cumar Mansuur, ma taqaanaa qoraaga?
Laftarkiisa waan maqlay laakiin aqoon ma lihi.
Aqoonu ma lihi. Buugga La Dagaalanka Mashruuca Nuurka waxa qoray: ba Rashiid Garweyne, ta Imaam Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, ja Cabdalla Cumar Mansuur, xa Yuusuf Shaacir. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Ja oo ah Cabdalla Cumar Mansuur.
Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Laakiin Dadweynaha kama dhamaan.
Dadweynaha hal mar baa kugu harsan baan filaya. Dadweynahana hal mar baa kugu harsan.
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in dadweynahan kugu dhibo xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Ja oo ah Cabdalla Cumar Mansuur.
Ja oo ah Cabdalla Cumar Mansuur. Go-aankaaga ugu dambeeya, Safa. Meel baad maraysaa, kala barhkii baad maraysaa, guushii intaan leeg baa kaaga harsan. Feker, feker, feker. Safa.
Cabdalla Cumar Mansuur.
Cabdalla Cumar Mansuur. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhiban xaq baad u leedahay.
Gadaal baan u dhiganaya insha Allah.
Gadaal baad u dhiganaysaa, waad ku adkaysan?
Ku adkaysanaya.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah Cabdalla Cumar Mansuur. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waa ta oo ah Imaam Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac. Safa, meel wanaagsan baad soo gaadhay, waanaan ku faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyada dambe aad guuleysan doonto haddii aad nasiib hesho inaad ka qayb qaato. Aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aan u yeedho tartamaha saddexaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed. Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed. Cabdiraxiin, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaali iyo shirkadda Somtel. Magacaaga oo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, heerkaaga aqooneed iyo haddii jiraan macluumaad kale aad noo raacinayso.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiraxiim Cabdilaahi Axmed, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Maxay ahaday waxbarashadeyduna aduu secondary baan ka baxay, kuwa shaqeeya, weli jaamacad maan gelin.
Weli jaamacad maad gelin, waanaad shaqaysaa?
Waana shaqeeya.
Aan Cabdiraxiin, hore ma u daawan jirtay barnaamijka Kasmaal?
Barnaamijkeena in badan baa la socday, aad iyo aad baan wax.
In badan baad la socotay. Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah aad socon kartid?
Wallaahi dhaqanka ugu badan waxaan ka faa'iiday aan dee aadka uga dhegeysan jiray, ilaa haddana beruu ka bixi jiray waan ka dhegeysan jiray.
Waa dhegeysan jirtay labadaba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad macluumaadkiisa hayso in laba goor ay dadweynuhu ku caawinayaan, laba goorna mi laba lagaa tuurayo, saddex darajana ay su-aaluhu kala leeyihiin oo aad lacago kala duwan ku guuleysanayso haddii aad gaadho. Waanaan ku bilaabaya su-aasha koobaad. Cabdiraxiinow, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aabihii waxa uu geeriyooday. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aabihii waxa uu geeriyooday: ba, isagoo uurka ku jiray; ta, 2 sannadood jiray; ja, isagoo sanad jiray; xa, 3 jira. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aabihii waxa uu geeriyooday isagoo uurka ku jiray; ta, 2 sannadood jiray; ja, isagoo sanad jira; xa, isagoo 3 jira.
Haddii aynu su-aashaas ku dayno, waxay noqonaysaa waan filayaa ba.
Ba oo ah isagoo uurka ku jiru geeriyooday.
Isagoo uur ku jira.
Siirada si fiican baad u taqaanaa?
Siirada haa.
Siirada isku fiicantihi.
Siirada isku fiican.
Ba ayaynu wareegi doonaa oo ah isagoo uurka ku jiray. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, labka gorayada waxaa loo yaqaanaa. Labka gorayada waxaa loo yaqaanaa: ba, daraad; ta, saryan; ja, liig; xa, haldhaa.
Labka gorayada.
Ha, labka gorayada waxaa loo yaqaanaa: ba, daraad; ta, saryan; ja, liig; xa, haldhaa.
Haldhaa baan malaynaya, xa waa haldhaa.
Haldhaa oo xa baad malaynaya. Gorayo weli ma aragta?
Gorayada haa.
Heeso laga tiriyey ma xasuusataa?
Dee haa, secondary ma xasuusta laakiin.
Heeso badan baa ayaad ku maqashay gorayada.
Haa, gorayadu.
Waxyaabaha caanka ku tahay maxaa ka mid ah?
Dee ilmaheeday dhashaa ka tagtaa.
Ilmaheeda dhashaa ay ka tagtaa.
ay ka Tagtaa.
Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhiibana xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Daraad, saryan, dhiig, haldhaa, xa oo haldhaa ayaan filaya.
Xa oo haldhaaya, xa oo haldhaaya ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, dalka Singabuur lacagtiisu waa. Dalka Singabuur lacagtiisu waa: ba, euro; ta, pound; ja, dollar; xa, midna.
Dalka Singapore.
Dalka Singabuur lacagtiisu waa: ba, euro; ta, pound; ja, dollar; xa, midnaba.
Lacagta isticmaalaan waddanka Singapore, sida Somaliland ay shilin u isticmaasho, Singapore bayna la weydiiyey lacagta isticmaasho. Ma euro, ma bomba, ma dollarba, ma midnaba?
Horta euro ma isticmaasho waan filayaa, dollarna ma isticmaasho, pound baan filayaa inay tahay.
Pound bay isticmaashaa. Waddan iskale poundkaasi ma jiraayo weyn oo la yaqaanaa?
Hadduu jirana ma garanayo.
Hadduu jirana ma garanayo. Dalka Singapore lacagtiisu waa ba euro, ta pound, ja dollar, xa midnaba. Xaq waxaad u leedahay inaad laba kaa tuuro, xaq waxaad u leedahay oo kale inaad dadweynaha kugu dhibo, waxaad kaloo xaq u leedahay inaad ku adkaysato.
Niyo lacagahaasi.
Lacagaha iskuma fiicniin soo maaha? Lacagta ugu badan Lacagta ugu badan kusoo gashaa, lacagtaad ugu jeceshahay horta waa tee?
Waa isku fiican. Dee waa dollar.
Waa dollar.
Waa abu bidaarkaas uga jecel.
Abu bidaarkaasaad ugu jeceshahay.
Poundkaas niyo.
So go-aankaaga ugu dambeeya, inaad laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato.
Niyo dollarkaasa malaa gaadhay dollarka.
Dollarka. Dalka Singapore lacagtiisu waa ba euro, ta pound, ja dollar, xa midnaba.
Dollarka ku.
Dollarka.
Ah.
Lacagtaad ugu jeclaad ba doorata.
Kulli ha.
Poundkii maxaad uga leexatay?
Niyo poundka maan maqalba pound.
Maad maqalba?
Ah.
Lacag pound layaa.
Lacag pound xertii forex-na miyo kulliyo.
Xerti forexkana?
Miihiyo.
Ha.
Kulli.
Qoladaas lacagaha si fiican buu kala taqaanaa.
Moqolada forex.
Ha.
Dee qasab ah.
Go-aankaa ugu dambeeya, ja oo ah dollar.
Dollarka ku.
Ja oo ah dollar.
Ah.
Ja oo ah dollar ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiim, su-aasha afraad. Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay, Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ba sanadkii 1960-kii, ta 1963-kii, ja 1965-kii, xa 1964-kii. Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ba 1960-kii, ta 1963-kii, ja 1965-kii, xa 1964-kii. Waa sanado isu dhow dhow.
Sanadaha isku dhow dhow, 60, 5 iyo 64 baa filayaa.
64 baad filaysaa. Waxaa
64 iyo 65.
Ururka Midowda Africa waxaa la xaruntiisa xaggaad u malayna Ururka Midowda Africa?
Midowga Africa.
Ha.
Dee Midowga Africa kolba dal baa laga dhigi jiray baan filaya.
Xaruntiisa guud laakiin waa Addis Ababa.
Waa Addis Ababa.
Xaruntiisa guud waa Addis Ababa.
Addis Ababa.
Marka taariikhda la aasaasay maxaad u malayn?
65-kii.
65-kii. Waktiguna wuu nagu socdaa, inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiiba, inaad ku adkaysato.
63-ka ku.
63-ka.
Ah.
Oo ataa.
Ha.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
63.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
63.
Inaan dadweynaha kugu dhiiba xaq baad u leedahay, inaan laba kaa tuuran xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Taariikh isku dhowdhow laba ka tuur.
Labaan kaa tuura, laba ayaan kaa tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1963-kii iyo jo oo ah 1965-kii.
63-ka ku.
63-ka.
Ah.
Oo ta ah waad ku adkaysana.
Ah.
Ta ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Saxaabigii tolkii oo dhan islaamiyey waxa uu ahaa. Saxaabigii tolkii oo dhan islaamiyey waxa uu ahaa: ba Cismaan bin Cafaan, ta Abudar Alkafaari, ja Cali bin Abi Daalib, xa Abu Hurayra. Asxaabigii tolkii oo dhan islaamiyey waxa uu ahaa: ba Cismaan bin Cafaan, Ta Abudar Alkafaari, ja Cali bin Abi Daalib, xa Abu Hurayra.
Abudar Alkafaari baan filaya.
Abudar Alkafaari ood hubtaa?
Abudar Alkafaari macni qabiilkiisoo dhan soo.
Haa, xilligii nebiga caleyh salaatu wasalaam asxaabigii soo islaamiyey qabiilkiisii oo dhan nebiga u keenay, yidhi qabiilkiisi o dhan wada islaamiyey, ee ay baycada la galeen Nebi Maxamed, qabiilkiisi o dhan islaamaya.
Cali bin Abi Taalib bin afarta.
Cali bin Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib iyo Nebi Maxamed maxay soo ahaayeen alayh salaam?
Dee adeerkii ma?
Adeerkii bu ahaa. Saxaabigii tolkii oo dhan soo islaamiyey waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Abudar Alkafaari, ja Cali bin Abi Daalib, xa Abu Hurayra. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Su-aashaas xa waa Abu Hureyra.
Xa oo Abu Hurayra.
Ah.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
To Abudar Alkafaari.
Ta oo Abudar Alkhafaari ah.
Ah.
Mid ku adkayso, go-aan gaadh.
Ta'daa ku eg.
Ta oo Abudar Alkhafaari ah waad ku adkaysana.
Ah.
Ta oo Abudar Alkhafaariya ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiim, meel halisaad ka soo dheeran dhiris.
Aad iyo aad.
Nasiibka ku saaciiday soo maa? Kana dhamaynana. Ha. Su-aasha lixaad: dhidiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa, dhidiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa: ba salamadle, ta masaal, ja dabataag, xa tingey. Dhidiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa: ba salamadle, ta masaal, ja dabataag, xa tingey.
Dhediga garanuugta.
Ha, waktigan aadoo inoogu dhaqsanaya, injineeradu waxay leeyihin waktigu waa idinku gabaabsi. Dhidiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa: ba salamadle, ta masaal, ja dabataag, xa tingey.
Taa dadweynaha noogu dhig.
Taa dadweynaha u dhiibanayna. Saaxiibayaal, waxaad naga caawisaan su-aashan oo ah su-aasha lixaad. Dhidiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa: ba salamadle, ta masaal, ja dabataag, xa tingey. Inteebaa le? Waa ba oo ah salamadle. Si fiican u fiiriya inankaas afar taagan. Waa taagta soo ma? Ta oo ah masaal, ja oo ah dabataag, xa oo ah tingey. Cabdiraxiim, qoladee raacnaa?
Qolada u dambeysay, tinkii.
Oo ugu badneedna?
Ah.
Qoladaasan raacnaa.
Ah.
Waad ku adkaysana.
Ah.
Xa ayaynu wareegi doonaa oo ah tingey. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweyne sooma mahadsana?
Aada iyo aad, aada u mahadsan.
Su-aasha toddobaad: jasiiradda Afrika ugu weyn magaceedu waa, jasiiradda Afrika ugu weyn magaceedu waa: ba Sacadadiin, ta jasiiradda Carabta, ja Madagaskar, xa Maqrib.
Afrika oo dhan.
Afrika oo dhan jasiiradda ugu weyn.
Madagaskar.
Jasiiradda Afrika ugu weyn magaceedu waa: ba Sacadadiin, ta jasiiradda Carabta, ja Madagaskar, xa Maqrib.
Madagaskar baan filaya inay tahay.
Madagaskar qodobtaa.
Jasiiradda Carabta. Jasiiradda Afrika ugu weyn.
Laba ka tuur.
Injineeradu waxay codsanayaan in timeku inaga dhacay, sidaas daraaddeed maalinta beriya ayaynu halkaasi kasii qaadi doonaa. Weliba jawaabtana adoo soo eegtay ayaanu, maadaama aan barnaamijkaa kala jarnay, waxaad nasiib u yeelatay inaad jawaabta adigu aad soo eegato, dabeetana aad barnaamijka labaad noqoto, barnaamijka sideedaad aad noqoto beriya qofka koowaad ee ka qayb gala. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed, kun jeer mahadsanid. Halkaasaad kasii qaadanaysaa. Waxaad ogaataa intii ku harsanayd hal mar oo dadweynaha iyo hal mar oo mima laba lagaa tuuraa.
iyo hal maroo
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad idinka aad.
Haatanna su'aasha dadweynaha. Su'aasha dadweynaha oo dhammaan ay ka soo jawaabi karaan dadka isticmaala shirkadda isgaadhsiinta casriga ah kaadhkeeda ee ku kala sugan magaalooyinka kala duwan iyo weliba miyiga. Su'aashu waxa ay tahay: faraska madow waxaa loo bixiyaa, faraska madow waxaa loo bixiyaa: ba qaaje, ta bood, ja ashkir, xa caynab. Qof kasta oo doonaya inuu ka soo jawaabo su'aashan waxa uu ku soo diri karaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa qeybtii toddobaad ee barnaamijka Kasmaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxaa dhinaca farsamada iga saacidayey injineer Maxamed Mawliid oo ah injineerka haga barnaamijka. Sidoo kale ayaan la buuni oo isaga caawinayey. Waxaa kale oo dhinaca softwareka ama brogaraamada dhinaca su'aalaha isaguna qeybka Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.